أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkhuluq Alxasan. Waxaynu soo gaadhnay mabxadka 20aad. Alrifqu walliin buu ku saabsan yahay, rifqiga iyo liinka, dabacsanaanta iyo turitaanka. Awalan, tacriifu alrifqi walliin. Wuxuu rabaa sheekhu inuu ku baro rifqiga waxa la yidhaahdo iyo liinka waxa la yidhaahdo ayuu rabaa sheekhu inuu ku baro, raximahu llahu tacaala. Alrifqu luqatan allutfu weeyaan. Allutfu macnaha waa un rifqiga. Wuxuu kugu fasira rifqigii inay lutf yahay. Alrifqu luqatan allutfu waliinu ljaanib, dhinaca oo la dabciyo oo dadka aad mucaamalada aad la mucaamalanaysa ay noqoto mid dabacsan. Wa huwa rifqigii lidulcunfi, waa adkaanta lidkeeda iyo kasoo horjeedkeeda wey. Inuu wuxuu wax adag noqdo iyo inuu wax jilicsan noqdo way iska soo horjeedaan. Marka waxaa weeyaan rifqigu lidulcunfi, walliinu liinkuna lidulkhushuunati, waa khushuunada iyo adayga lidkiisa waaye. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Fabimaa raxmatin, raxmad sababteed oo min Allahi alla xaggeeda ka ahaatay ayaad linta u jilicsanaatay lahum ayaga asxaabtaada. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid hadal xun, galiida alqalbi qalbi adag, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen, kulama aynan joogeenoo kuguma xoonsanaadeenoo hareerahaaga ma tubnaadeenoo naftooda kuguma ayna furteene way kaa kala yaaci lahaayeen. Hadda inay naftooda kugu furtaan oo ay hareerahaaga ka buuxaan oo aynan ku faaruqin, waxaa keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa sababteed inaad oogu jilicsan tahay, hadal xunna aadan lahayn oo qalbigaagunu angegnayn. Hadduu qalbi angegan iyo aad lahaan lahayd iyo maaragtay hadal xun, lanfaduu min xawlika. Wa macnaa linta lahum waxaa weeye ay sahalta, waad u sahlanaatad, u jilicsanaatay lahum ayaga, ay sahalad lahum waxaa u jeclaanatay dheh akhlaaquka, akhlaaqdaadii baa u jilicsanaatay, wa kathratu ixtimaalika baa yaa u jilicsanaaday, dulqaadashadaada badnaanteedii. Walam tusric ilayhim uma aadan iyo walam tusric uma aadan dejinin lahum ayaga bilghadabi cadho fii ma kaana minhum, wixii ayaga ka xasila oo ah inay maaragtay yani gafka iyo waxa ka dhacahaya ee maaragtay ila bani aadamku waxa weeye gafkiisa uu iska badan yahay. Marka kuwa kuu gafahaya waxaad cadhada ugu dadejin leedahay waxa weeyaan yaadan cadhada u dadejinaynin wey. Cadhada uma dadejinaysid wixii ayaga ka xasilahaya oo gaf ah. Walam tusric ulamada degdegin weeye ilayhim ayaga bilghadabi cadho fii ma kaana minhum, wix ayaga ka sugnaaday oo markaa ah in wax lagu cadhoodo ah. Fadahara waxaa muuqday min hada tacriifaati, tacriifaadka waxaa ka muuqday allugawiyati ee lugawiga, ana rifqa rifqiga iyo walliina liinkii labadoodoo lasku daray yatadamanu inay kulansanayso liina aljaanibi, dhinaca oo la dabciyo. Dhinaca waxaa laga wadaa mucaamalada qofka uu mucaamaloonayo, dadka loo mucaamaloonayo inuu dabacsan yahayo, qof maaragtay hadal xun, qof hadal adag, qof dadka hadalkiisu ay ka didaan, dad yani inuusan saa noqonin. Liinuljaanibi iyo liinuljaanibi, jaanibka oo la jilciyo weeya, bilqowli hadduu yahay, walficli hadduu yahay, walakhdi wax qaadasho hadday tahay, iyo walakhdi bilashal dheh, iyo walakhdi qaadasho bilashali walaysari uu qaato qofku mucaamalada sahlan iyo ta fudud, iyo wa xusnulkhuluqi dabeeco wanaagsan, wa kathratu lixtimaali iyo dulqaad fara badan, wa cadam lisraaci inaan aad maaragtay israac la'aan bilghadabi iyo watacniif lagu degdego, wa cadam lisraaci israac la'aantiis bilghadabi lagu degdego iyo watacniifi. Wuxuu ku rabaa inuu kuu sheega sheekhu liinka iyo rifqigu waxa ay keensanhayaan markuu qofku uu noqdo qof raafiq ah, qof layin ah markuu noqdo, intanoo arrin baa ka suuroobaysa. Kow, yani qowlka inuu qofku qof qowl dabacsan u noqdo, ficilkiisu uu dabacsan yahay, umuurtu markay la soo gudbanaato midda sahlan iyo midda fudud uu qaadanayo, uu dhaqan wanaagsan yahay oo dabeeco fiican yahay. Kathratu lixtimaali inuu yani had iyo jeer markii yani uu dhib ku yimaado uu dul qaato, inuusan la degdegin cadhada iyo.
Maaragtay iyo wax adkaynta inuusan la degdeginoo qof maaragtay hadal adag, qof mucaamalo adag uusan noqonin, qof durbuha cadhada uusan noqonin. Wayudlaqu rifqu, rifqigii waxaa lagu idlaaqaa iyo waliinu liinkii cala almudaaraati baa lagu idlaaqaa. Mudaaraat, mulaayana, inaad maaragtay yani aad ahaato qof dabacsan. Waa intaan soo sheegnay, waa uu ku celcelinayaa. Idaa kaana hadduu yahay fi dalika dafcun birifqin, rifqi oo wax lagu reeba waa, yani waxaa lagu idlaaqi karaa rifqigii iyo liinkii cala almudaaraati. Waxaa mudaaraadka la yihahdo, mudaaraadkuna waxa weeyaan way inoo iman doontaa, mulaayano waaye. Waa yani arrintii oo noqota mid dabacsan, way inoo iman doontaa, si dabacsan aad umuurtaadi aad u xallisa waaye. Idaa kaana markuu yahay fi dalika arrinkaa dafcun reebid oo birifqi wax lagu reebo, yuqaalu waxaa yidhahdaa dara'ahu baa la yihahdaa. Dara'ahu waa reebay. Dara'ahu ay laayanahu wattaqaahu. Laayanahu waa u dabcay oo wattaqaahu waa iska dhowray weeyaan. Wadafacahu waa riixay weeyaana, waa iska reebay. Walaatafahu yani waa u dabcay weeye. Walaayanahu waa u dabcay, kalimaas waa isku dhow yihiin. Itiqaa'an min sharihi, itiqaa'an lisharihi, qofkiibuu u dabcay itiqaa'a sharihi, itiqaa'an min sharihi, sharkiisii oo maaragtay laga dhowrsado. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii kii tukanhaya. Fa jaaad waxaa u timid bahmatun baa u timid, neef baraar ah oo ilma yaroo ari ah ayaa u yimid, taasoo turiidu doonaysa an tamuru bayna yadayhi, hortiisa inay marta doonaysa. Famaa zaala muusa ka zuulin nabigu yudaari'uhaa inuu celin hayo, yudaari'uhaa inuu iska celin hayo, ee yudaaficuhaa inuu iska reebahayo. Waqad bawaba Albukhaariyu, Imaam Albukhaari waa baabaystay raximahu Llahu tacaala, baaban baab yuu baabaystay fii saxiixi, kitaabkiisa saxiixa oo faqaala wuxuu ihi: baabu lmudaaraati maca annaasi, dadka oo loo jilcanaado, dadka oo loo jilcanaado, la dhaqankooda loo jilcanaado. Baabu lmudaaraati maca annaasi, dadka macooda oo la jilicsanaado oo mucaamaladaada iyo dhaqankaagu uu noqdo mid dabacsan uu noqdo. Uma awrada wuxuu soo arooriyey xadiida Caaishata radia Allahu canha anahu istaadana inuu ka idan dalbay nabiga, anahu shaniye istaadana inuu ka idan dalbay cala nabiy, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, rajulun inuu ka idan dalbay. Faqaala wuxuu uhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: idanuu lahu, u ogolaada oo soo daaya oo u idna. Fabi'sa ibnu lcashiirati, cashiire iyo qaraabo wiilkood ayaa baas lahaaday. Ow bi'sa akhulcashiirati, qaraabo wiil walaalkood ayaa baas lahaaday. Saa intuu yidhi bu haddana wuxuu amray in la soo daayo. Falamaa dakhala, markuu u galay ayuu alaana lahu lkalaama, hadalkii buu nabigu u macaaneeyey. Alaana wuxuu u jilciyey lahu isaga alkalaama, hadalkii. Muxuu ihi markii hore? Bi'sa akhulcashiira iyo soo daaya. Markuu u yimid waa u imbisaaday, waa u furfurtay, muxuu ahaa muusood iyo hadal soo dhoweyn iyo ayuu maaragtay nabigu ayuu la qaabilay. Qaalat Caaishatu baa waxay tiri: faqultu lahu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, qulta maa qulta, wixii aad tiri baa tiri oo ninka kaga sheegatay. Uma alanta lahu fi lqawli, hadalkii baad haddana u macaanaysay. Maxay arrintu soo hade qofku sooma mudnayn mar hadduu nin xun yahay in la caydhiyo? Nin xun haddii aad xunnimo ku og tahay in la caydhiyo sooma ahayn? Faqaala wuxu uhi markaa nabigu sala Allahu alayh wasalam: ay Caaishatu, Caaishoy, ina shara annaasi, dadka ka ugu shar badan, mansilatan, xagga mansilada iyo darajada, cinda Allahi, alla agtiisa, man tarakahu nnaasu, dadku qofkii ay ka tageen baa la yidhaahdaa, oo wadacahu nnaasu, dadka ay ka tageen, ibtiqaa'a fuxshihi, ibtiqaa'a fuxshihi, fuxshigiisa iyo xumaantiisa ka dhowrsashadooda, ka dhowrsashadiisa. Yacni qofkan kadu inuu maaragtay uu yahay qof hadal xun, mucaamalo xun, dhaqan xun, kadibna dadku ay iska ilaalinayaan si uusan maaragtay uusan u dhaawicin oo uusan wax u gaadhsiinin, qofka ay dadku ka dhowrsadaan kaa ayaa dadka Ilahay agtiisa oogu liita maaragtay. Muxuu yidhi? Ay Caaishatu, Caaisha, ina shara naas, kan u shar mansilatan cinda Allahi man tarakahu nnaas, dadku ay kaga tageen baa leedahay, oo wadacahu nnaas, ay ka tageen. Maxay uga tegayaan? Itiqaa fuxshi, xumaantiisa iska dhowrideeda ay iska dhowrayaan. Wayudkaru waxaa laga sheegaa can abi, wayudkaru waxaa la sheegaa can Abi Darda, waxaa laga sheegaa radia Allahu canhu, qaala inuu yidhi: innaa lanakshiru, waxaan caddaynaa, fii wujuuhi aqwaamin, dad hortooda, Ayaan ilkaha caddaynaa weeye oon u muusoonnaa. Wa ina quluubunaa, quluubtanaduna, talcanuhum, ay lacnadayso. Dad baanu u dhoolla caddaynaa oon u muusoonaay oo maaragtay aanu u muujinaa muqaabalo, isla mar ahaantaa quluubtanadu ay nacayso, ay karhanayso. Maxaa weye macnihii? Waa mulaayanadii iyo rifqigii iyo maaragtay tii waaye. Marka saasuu yihi maarata Abu Darda, innaa lanakshiru, waan faydnaayo, yani waan dhoolla caddaynaa weeye, fii wujuuhi aqwaamin, dad wejigooda, wa ina quluubunaa talcanuhum, ay lacnadayso. Macnaha waxa ay waa dad liita, waa dad xun waaye. Hadda nabigu muxuu yihi? Bi'sa akhul cashiira. Markuu yimidna muxuu sameeyey? Waa tarxiibiyey, wejigiibuu u furfuray, hadalkiibuu u macaaneeyey. Marka xataa cadowgaaga, haddii uu qofka cadowgaaga yahay, inaad macaan tusiso ayaa meesha muuqanaysa maarata. Fadahara, waxaa daahiray marka, ana almudaaraata, mudaaraadku, hiya mudaaraadkii addafcu birifqin waliinin, wixii aad reebaysa inaad reebto si dabacsan inaad u reebto maarata, si dabacsan inaad u reebto. Walmudaaraatu, mudaaraadku, laysat, ma aha, min almudaahanati, ma aha mudaahana ma aha. Isagaa sheekhu inoo keeni doona mudaahame iyo mudaaraad waxay ku kala duwan yihiin. Qaala Ibnu Badaal wuxuu yihi raximah llahu tacaala: almudaaraatu, mudaaraadku, min akhlaaqi lmu'miniina, dadka mu'miniinta akhlaaqdooda weeyaan. Wahiya mudaaraadkiina khafdu ljanaaxi, garabka oo la dabciyo weeye, linnaasi, dadka loo dabciyo, dadka oo loo garab dabacsanaado waay. Waaya, haddaad tidhahda garabka hala dabciyo, ma garabkaad hoos u dhig? Maya, waxaa weeye mucaamaladaada, hadalkaaga, la dhaqankaaga tanaad dabcinaysaa. Qofkii wax xumeeya iyo wax dhibaateeya iyo wuxuu ka dido, mucaamaladaada waa inuusan ka helin. Taas ayaa garab dabeec ah. Ilahay markuu leeyahy subxaana wa tacaala waalidka uu ka hadlaayay muxuu yidhi? Ya wakfid lahumaa janaaxa dulli, janaax araxma wa janaax araxma, yani naxariista uu waalid uu kugu yahay, naxariista u dabac, hadalkaaga, mucaamaladaada, dhaqankaada, waxaaga u dabci. Marka yani jaanibka waxaa laga wadaa hadda mucaamalada iyo la dhaqankaa laga wadaa mooye, ma aha garabkaaga hoos u dhig, ma aha macnaheedu, ma aha saas maarata. Wahiya khafduljanaaxi linnaasi, dadkii oo loo garab dabco weeyaan. Waliinu lkelimati, hadalkii oo la dabciyo weeye. Wa tarku liqlaadi lahum, dadkii oo lagu adkaado oo laga taga weeye, fi lqowli, qowlka lagu adkeeyo. Wadalikana min aqwa asbaabi lulfati, soo dhoweynta iyo soo dumidda sababka ugu weyn kaas waaye. Qaala wuxuu uhi: wadanna bacduhum, qaarkood baa waxay u maleeyeen, ana almudaaraata, mudaaraadku, hiya almudaahano inay tahay. Mudaahanadii iyo mudaaraadka ayaa iskaga khaldamay tacriifkoodiio, mudaaraadkii bay waxay u maleeyeen mudaahana. Faqalida, qofkaasi wuu khaldamay oo ereygaa yani malaynta uu sidaa maleeyey wuu ku khaldamay, ee saa maaha buu kuleeyahay. Lianna almudaaraata, mudaaraadku, manduubun ilayha, waa la isugu yeedhay. In mudaaraad dadka lagula dhaqmo waa la isugu yeedhay, manduubun ilayha. Walmudaahanata, mudaahanadiina, muxaramatun, mid xaaraama wey, mid xaaraama. Marka shay xaaraama iyo shay sunno ahoo dadka loogu yeedhayo isku mid ma noqon karaan. Hadday muuqaalka isaga ekaadaan, macnihii ku kala duwan yihiin, soo ma? Hiya saas maaragtay. Walmudaahanatu hiya muxaramatu weeyaan. Walfarqu, farqiga, ana almudaahanata, mudaahanadu, hiya addihaanu. Horta dihaan bay ka timaada, addihaan bay ka timaada. Wahuwa dihaankiina alladii kii wey yudhiru, muujinhaya, cala shay, shay muujinhaya, wayasturu baatinahu, baatinkiisana asturhaya, baatinkiisa wixii ku jirana waa asturhaya, daahirkana waxbuu ka muujinaya. Waa sifada munaafiqada, munaafiqada sifadeeda. Munaafiqiinta maxay sameeyeen? Hadee islaamnimay muujisteen oy huwadeen, hoostiina kufriga iyo gaalnimaa ku jirta. Marka mudaahanadu waa noocaas, waa inoo iman doontaa. Wuxuu yidhi: wa huwa dihaankii yudhir alladii kii wa yudhiru, muujinaya, cala shay, wayasturu baatinahu, baatinkiisa asturahaya. Wafasaraha alculamaau, culimadu waxay ku fasireen, biannahaa iyadu mudaahanadu mucaasharatu lfaasiqi, faasiqi oo lala mucaamalooda weeyaan, iyo wa idhaaru ridaa, raali ahaansha muujintiis, bimaa huwa fiihi, waxa uu ku sugan yahay raali laga yahay loo muujiyo, min gayri inkaarin calayhi, isagoo lagu inkirin. Ruux macsiya iyo fisqi ku jira u timid, qof fisqi ku jira iyo macsiya ku jira, markaasaad la fadhiisatay, Fadhigaagaas muxuu tusinayaa? Oo hadalkii baad la waday soomo? Marka wuxuu ku tusinayaa inaad raalli ka tahay wixii. Marka yani mudaahanadu waxaa weeyaan mucaasharatu lfaasiqi, qofka faasiqa ahoo lala mucaasharo, lala dhaqmo, kadibna wa idhaaru ridaa bima huwa fiihi, waxa isaga uu ku sugan yahay oo fisqiga ah aad u muujisa inaad raalli ka tahay, min gayri inkaarin calayhi, adigoon ku inkirayno, war waxan wuxuu yahay daa aan lahayn, war waxan kale macsiya iyo dembi weeye iska jira aan lahayn, ayaad muxuu ahaa la fadhiisatay, macsiyuuna ku jiraa, macsiyadii baad kamaada reebin, waad la fadhiisatay. La fadhiiskaas muxuu ku tusinaya marka? Raalli ahaansho, waxaanu samaynaya raalli ka tahay ayuu ku tusinaya. Maartay mudaahanadu midaa waaye. Walmudaaraatu, mudaaraadkuna hiya iyadu alrifqu biljaahili fi tacliimi, qofka jaahilka ah in loogu dabacsanaado tacliimta wax la barahayo, wa bilfaasiqi, faasiqi in loo dabacsanaado fi nahyi, ka reebidda, can ficlihi, ficilkiisa laga reebahayo, iyo wa tarki liqlaadi calayhi, in lagu adkeeyo oo markaad xumaanta ka reebayso aad adeegsato ereya maaragtay ad adag aad adeegsato, xaytu laa yudhiru, uusan u muujinaynin raalli ahaansho, maa huwa fiihi, adoon u muujinaynin inaad raalli ka tahay xumaanta uu samaynhayo, isla mar ahaantaa hadalkiina aan ku adkaynaynin ayaad haddana ka reebaysaa, ayaad haddana ka reebaysaa. Muxuu yidhi? Wabilfaasiqi, faasiqi oo maaragtay, wabilfaasiqi in loo dabco waaye fi nahyi, ka reebidda, can ficlihi, ficilkiisa yani munkarkaa laga reebaayo, wa tarkil iqlaadi calayhi, in maaragtay ku adkeyn lagu adkeeyo iyo eryo adag la adeegsado laga tago, xaytu laa yudhiru, uusan muujinaynin qofkan kale yani la hadlayaayo, maa huwa fiihi, waxa uu ku sugan yahay aan raalli ahaansho ka muujinaynin, iyo walinkaari calayhi, inuu ku inkiro oo bilutfi lqawli, hadal dabacsan uu ku inkiro, hadal dabacsan uu ku inkiro, walficli, ficil uu ku inkiro, bilutfi lqawli walficli uu ku inkiro, laa siyamaa idaa ixtiija, haddii loo baahan yahay, ilaa ta'allufihi, soo dhoweyntiisa, iyo wanaxwi dalika. Qofkan waa qof faasiqa, waa qof dembi ku dhex jira, xumaan buu samaynayaa. Xumaantii uu samaynayay waxaa lagu leeyahay waxaad iska ilaalisaa horta hadalka inaad ku adkayso, xumaantana aad ka reeb. Xumaantii baad ka reebaysaa, xumaanta markaad ka reebaysaa ha kaga reebin hadal adag, ha kaga reebin. Inaad raalli ka tahay xumaantan uu samaynayana ha tusinin. Munkarkii ka reeb, hadalkaad ka reebaysa iyo ficilkaad kaga reebaysana ha noqdo hadal dabacsan. Weliba si waxaa sii gaar ah, laa siyamaa idaa ixtiija, haddii loo baahdo, ilaa ta'allufihi iyo wanaxwi dalik. Haddaad rabto qofkan kale inuu xumaantadan ka soo foqo, wanaagga uu soo aado, gaar ahaan kaas uu kasii xag jiraa baa lagu leeyahay. Haddaad adigu qofkan kale rajada aad ka qabtaa ay tahay qofkani inuu xumaatada uu hadhow ka foqo, waxa weeye hadalkana u dabci, raalli ahaanshana ha tusin xumaan waxan uu samaynaya inaad raalli ka tahay, hadal adagna ha kula hadlin, hadalkana u macaane. Saas way marca. Laa siyamaa ida xtiija, haddii loo baahday, ilaa ta'allufihi, soo dhoweyntiisa dhehdi, wanaxwi dalika. Waqad qaala Allahu tacaala limuusa calayhi salaatu wasalaam, limuusa wahaaruna wuxuu u yidhi calayhim assalaam: idhabaa ilaa fircawna inahu dagaa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Idhabaa, taga, ilaa fircawna, fircawn u taga, inahu daqaa, ninkaas waa kibray, waa xad gudbay, xaddii buu ka tallaabay, ilaahnimuu sheegtay, ninkaa u taga. Markaa u tagtaan maxaad samaynaysaa? Faqulaa lahu qawlan layinan, hadal dabacsan ula hadla, hadal dabacsan, macaan, jilicsan ula hadla oo xambaarsan qadarin, qadarin mudan. Lacalahu yatadakkaru, wuxuu mudan yahay inuu maaragtay uu waantoomo, aw yaksha, ama uu cabsado, inuu waantoomo, hadalkii wax ka garto oo maaragtay hadal macquula inuu yahay hadalka uu u arko, aw yaksha, ama uu cabsado oo yani Ilaahay ciqaabtiisa uu ka cabsado. Markaas saasuu mudan yahay. Waa ninkii gaalkaha, waa ninkii ilahnimo sheegtay, rusushu Ilaahay uu diray baa wuxuu leeyahay hadalkaad kula hadlaysaan Fircawn ha noqdo hadal dabacsan. Niyo ma laga yaabaa saas? Yani waa inoo keenay dariiqada ay u isticmaaleen, way inoo timid, Ilahayna uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa macnaa faqulaa lahu qawlan layinan, macnaheedu waxaa weeye ay daariyaahu, daariyaahu wa arfiqaa bihi, daariyaahu, u dabacsanaada markii aad muxuu ahaa aad la hadlaysaan, u dabacsanaada, wa arfiqaa bihi, u dhimriya. Waqad istadalla bihadihi alaayati, aayaddan baa waxaa daliishaday Alma'muun, khaliifkii Cabaasiyiinta, khulafadii Cabaasiyiinta ka mid ahaa, ayaa aayaddan daliishaday. Goorma? Cindamaa canafahu, markii uu ku adkeeyey, waacidun, mid wax wacdinhayey, oo washadada calayhi alqawla, qowlkii uu ku adkeeyey, oo faqaala wuxuu ihi: yaa rajulu, ninow. Ninkii waacidkaa buu la hadlayaa, Ma'muun baa la hadlaya, khaliifkii. Yaa rajulu, ninow, irfiq, dhimri niyahow, niyahow dabac. Ha, markaad asluubka aad ku hadlaysaayo ha noqdo asluub dabacsan. Faqad bacatha Allaahu, Alla waa diray, man huwa khayrun, dad adiga kaa khayr, man huwa khayrun minka, dad kaa khayr badan ayuu Ilaahay diray. Ilaa man huwa sharun minii, dad aniga iga shar badanna wuu u diray oo ilaahnimo sheegtay. Wa amara, wuxuuna Ilaahay amray, birifqi, rifqi buu amraye. Nin yahow, hadalkaagan iyo adkaantan aad igu adag tahay iga daayo, hadalka dabci buu ihi. Faqaala wuxuu uhi markaa Maamuun, isagoo ayad deliishanaya, dadkaa waxaa lagu yihi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Ha, wayu'ayid dalika, arrinkaa waxaa sii xoojinaya qowlahu tacaala, Ilahay qowlkiisii uu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Sabab raxmad Ilaahay uu kuu naxariistay sababteed ayuu Ilaahay muxuu ahaa, naxariis Alla kuu naxariistay sababteed ayaad oogu jilicsanaatay. Haddaad ahaan lahayd mid hadal xun, fadan, hadal xun, khaliidal qalbi, qalbigiisu adag yahay, lanfaduu min xawlika, hareeraha ay ka dareeri lahaayeen. Walihada qaala alqaa'ilu, ninkii qaa'ilka ahaabaa wuxuu yidhi, nin hadlay: waidaa cajazta can ilcaduwi fadaarih wamzax lahu, ina almizaaxa wifaaqun, fannaaru bilmaai aladii huwa didduha tucdi nidaaxa wa dabcuha alixraaqu. Waidaa cajazta, haddaad ka cajisto, can ilcaduwi, haddaad ka cajisto cadowgaaga, haddaad ka cajisto, fadaari, u dabac, la mucaamalo, mucaamalo dabacsan tus. Sow cadow mabku cadowgaagi maaha? Ha, fadaari, ha, u dabac hadalka iyo ficilka iyo dhaqanka iyo muxua wejiga iyo inta ula dabac. Maxaa kaloo samayn? Wamzax lahu, la kaftan. Ina almizaaxa, mizaaxu, kaftanku, wifaaqun weeyaan, heshiis, waaba heshiis. Hadda qof aad la kaftantay, haddee isna kaftanki baad wadaagaysaan, kaftankii unbaad wadaagaysaan. Haddaad is afkarto, marka dambe isku jiha isla aada ayaad noqonaysaa, jiha isla aadaad noqonaysaa. Fannaaru, naartii, bilmaai, biyihii, alladii huwa didduhaa, kii lidkeeda ahaa ee ka soo horjeeday. Ya, maxaynu soo marray? Mithaal baynu soo marray, biyo iyo naar. Ya, biyaha iyo naar meelba kuma kulmaan. Biyuhu way baktiyaan dabka, dabna kuma shidmi karo meel biyo dhexdooda. Marka wuxuu leeyahay: fannaaru, naartii, alladii, naartii, fannaaru, biyihii, fannaaru, dabkii, bilmaai, bisababilmaai, biyaha sababtood, alladii kii huwa isaguba didduhaa ah, tucdii, waxay siisaa, biyaha waxay siisaa, annidaaxa bay siisaa, diirin, wa dabcuhaa alixraaqu. Kelimadan annidaax ah haddaan fiirfiiriyo dibaba maynan kelimada macno ii soo baxa oo jumladan iyo macnahan aan ka hadlayno maaragtay mudaabaqaynaya wuu ii soo bixi waayey. Marka waxaa ii soo baxay inaan ku laqmayno markaan isbarbar dhigno ixraaq iyo ixraaq la'aan. Biyuhu ma ololaan, ma gubtaan. Haddaad biyaha hadda muxuu ahaa weel ku shubto, biyuhu way unkululaan un, way unkululaan un. Kuleylkoodu kuleyl ha dhaafo, kuleylkoodu kuleyl ha dhaafo, laakiin sida ay dabeecadda ay leedahay dabka uu leeyahay uu wax u gubo, biyuhu ma gubanhayaan, biyuhu ma gubanhayaan. Marka sidaa daraaddeed ayaan macnihii waxaan dooranay markaa diirin inaan dhahno markaas nidaax iyo kululayn. Fannaaru bilmaai aladii huwa diduhaa tudfi, tucdi, waxay siisaa, annidaaxa bay siisaa, maaragtay kululayn. Wa dabcuhaa, dabcigeedana asal ahaan dabka dabicigiisuna alixraaqu wey, in wax gubo. Marka macnaha waxaa weeye dabeecadaada iyo mudaaraadka aad samaynayso waxaa weeye ha noqoto midii wixii kululaa qaboojinaysa, wixii kululaa qaboojinaysa, oo ninkii cadowgaaga ahaa kaa daminaysa. Ninka cadowgaagu muxuu ku yahay? Waa ninkuu kulul, soo maa? Ya, markaad mudaaraad samayso ood ninkii la kaftanto ood wejiga u furfurto, maxaa ka soo bixi? Hade ninkii cadaawadiisa inay dib u shiiqdaa yaa soo bixi. Sida dabku muxuu ahaa biyaha uusan bal uga sayna u gubi karaynin sameer. Waidaa cajazta can ilcaduwi.